Saddex sarkaal ayaa hadda isu dhiibay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta sharafta iyo karaamada badan oo meel kastoo aad joogtaan. Waa war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Saddex sarkaal oo weliba ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda ka goostay ama ka baxsadayba, isuna dhiibay ciidamada daacadda u ah madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xogtii u dambeysay, sawiradoodii u dambeeyey iyo weliba ciidamada ay la goosteen ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Toddobaadyadan soo socda haddii aad maqashaan magaalada Baydhabo ayaa gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliya ka baxday, ha la yaabina, wax weyn ayaa soo socda. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya, muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee masaajidka ku yaala madaxtooyada, kaas oo kulmiyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee sirdoonka iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xamse oo daba socda. Xogtii u dambeysay iyo waqti xaadirkan waxaa Villa Soomaaliya gudaheeda ka socda iyo xaaladii Mahad iyo Xasan halkii ayay ku dambeysay. Hana ilaawina maamadii ducada rabtay, wiilkeeda maanta ayaa maxkamad la saaraya inuu Alle subxaana wa tacaala uu cadowga ka soo furdaamiyo. Faatixada u mara. Mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Maxaa ka dhacay adigana kaa qarsoon, lagana yaabo in lagaa qariyey, marka laga yimaado xogteedii saaka aan idinkula wadaagay ee ahaa in ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u goosteen dhankaas iyo duleedka magaalada Baydhaba ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Maxaa soo kordhay hadda? Saraakiil sarsare oo aad wada garanaysaan ayaa hadda waqti xaadirkan goostay, welibana gembiyey. Xaggay ayaa aadeen? Bal xogta oo kooban aan idinla wadaago, magacyadooda, taliska ay ka tirsan yihiin iyo weliba ciidamada ay gacanta ay ku hayeenba. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed, ayaa ku biiray ciidanka taabacsan madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Taliyihii hore ee ururka 154aad Aadan Maxamed Nuur iyo weliba Aadan Xaaji oo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen, iyagoo wata ciidamo badan si ay u xoojiyaan taliska dhinaca Lafta Gareen. Waa sawirada halkan idinka muuqda aad u jeedaan, waana saraakiisha waxay ahaayeen gaar ahaan guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn waxay si toosa ula midoobeen ama ay ugu biireen ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhaba. Toddobaadkii u dambeeyey, laga bilaabo shalayto, may maanta ka bilow saakadii hore, shalayto ku xoji, doraad tii ka sii horreysay, sii soco ilaa toddobaadkii u dambeeyey, tusbax furmay ayay noqdeen ciidamadu. Saasay u daabulayeen, saasay u soconayeen, sidaas ayay weliba isu dhiibayeen. Haddaba haddii ay markii hore ciidamo ay ahayd, hadda saraakiishii ayaa bilaamatay. Waa baartigii saraakiisha ay sida tooska ah isugu dhiibi lahaayeen. Haddaba saraakiishan ayaa si toosa ugu biiray ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhaba, welibana ka amar qaata madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lafta Gareen mar hore ayuu sheegay, welibana mar kale ayuu ku celiyey, laba qodob oo muhiima ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Koonfur Galbeed. Qodobka labaadna waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadu ay isaga ay ka amar qaataan, kuwa ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ee dowladda la socdana iyaguna ay ka soo bixi doonaan. Tii ayaa socota, ciidamadu way isdhiibayaan, way qulqulmayaan, wayna sii socdaan. Hase ahaatee hadeerto arrintan ayaa fajac ku noqotay saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ayaa ilaa iyo hadeerto waxa ay aamini la'yihiin ama ay u qaadan la'yihiin: war ciidamadani xagge ayay u socdaan? War duurka maxay ka doonayaan? Baahi baa taalla, kaneecaa taalla, dhaxan baa taalla, ma oga miyaa In qofkani uu qadiyadiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba uu u dagaalamayo, welibana uu duurkaas uu u gelayo. Mana oga miyaa duurkan ay la yaaban yihiin inuu yahay duurkii ay ka soo jabhadeeyeen oo ay nabadda iyo weliba muddooyinkii tirada badnaa ay ku nooloonayeen ama ay ku dhisnaayeen ama ay ku noolaayeenba? Hase ahaatee, saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haddeerto kama aysan hadlin arrintaas, sababtoo ah ciidamaha goostay, laakiin hadda saraakiil bay maraysaa. Hawshu ma sahlana. Toddobaadkan inagu soo fool leh haddii aad maqashaan Baydhabo gacan ku haynta dowladdu way ka baxday, wallaahi hala yaabina, sababtoo ah saansaanta muuqata iyo waxa dul fadhiya iyo ciidamadii ay isku haleynayeen ayaa baxaya. Ma maqliseen? Ciidamo ayaa laga keenay Xudur, ciidamo ayaa laga keenay Waajid, kuwo kalena way sii baxayaan. Ilaa intee in la eg ayaa ciidamo lasoo qaadaya? Intee laga keenaya? Haye, sidee bayse ku aaminayaan? Isla ciidamadan laftigooda ayaan la aaminayn. Kuwan la leeyahay Koonfur Galbeed, kuwan la leeyahay halkan dowladda ay la socdaan, waana kuwii sababta u ahaa in la qabto Koonfur Galbeed, iyaga laftigooda ayaan la aaminayn. Saraakiil xilka waa laga qaaday horay, mas-uuliyiin kale xilka waa laga qaaday horay, kana soo jeeday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, aamin la'aan daraaddeed oo laga cabsi qabo in ninkani uu la goosto. Aaway guddoomiyihii gobolka Baydhabo? Xaggeed ku ogeydeen? Ilaa iyo hadda xabsi guri ayuu ku jiraa. Maxaa loo xidhay? Waa laga shakiyey. Shalayto maxaa dhacay? Istaafyadiisii, ciidankiisii ayaa goostay oo bannaanka aaday, kuna biiray ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen. Hawl ayaa ka socota magaalada Baydhaba. Welibana hadeerto xog maanta isoo gaadhay, welibana ku saabsan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya ay u idmatay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xog ayaa iga soo gaadhay. Xogta waxaan rajaynayaa marka aan soo dhammeeyo caddeynteeda in aan muuqaalkan muuqaalka ku xiga aan idinla wadaago. Runtii, xaqiiqatan bilxaqiiqatan waad la yaabi doontaan xogtaas. Waa Aadan Madoobe oo shakigii abid u weynaa ku dhacay, welibana dalbaday hee ha sugi waayana. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaal ku xiga ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Shirkii saaka bilowday oo Jimco ah, kaas oo dhex marayay Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna si hayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kulan yeeshay, welibana Villa Soomaaliya ku yeeshay. Waxaa barbarkooda fadhiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna si hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa isagana la joogay. Ilaa iyo shirkii saaka bilowday ilaa iyo hadda wuu socdaa. Muuqaal baa jira ama sawirada halkan aad ka aragtaan la wareejinaya baraha bulshada, lalahaa waa la heshiiyey, Mahad iyo Xasan way wada socdaan, way wada tukanayaan. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, body languagekooda fiiriya, sawirka mar kale ku ceshada, fiiriya muuqaalkana. Waxaan filayaa waxaan soo dhigi doonaa YouTube-keena kale ee Dalxa Channel, isaga oo dhammaystiran baad ka daawan doontaa. Laakiinse waxa ka muuqda cadhada ka muuqata, qof qof la hadlaya male, qof qof faraxsan ma jiro, mid walbaaba afkiisa u taagaya, waayo dadka heshiiyey wejiyadooday ku qoran tahay. Farxad baa laga dareemaya, indhaha xitaa laga dareemaya, iska daa wejiga intiisa kale. Isla markiiba qofka faraxsan iyo qofka kale waa la kala yaqaanaa. Cadhaa ka muuqata, diiqad bay dareemayaan, siba macnaha jirhkoodu isu gelaya. Inta social mediaha la wareejiyey, dhowr wariyaala oo Villa Soomaaliya qarash ku bixisay ayaa la wareejinayay, waa la heshiiyey. Haddaba xogta u dambeysa aan idinka dabageeyo, ilaa iyo haddeerto wax heshiis oo dhacay ma jiro, sababtoo ah Mahad Salaad waxa uu taagan yahay ma la ii hayaa musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug? Xasanna waxa uu taagan yahay maya. Maxaa lagu heshiiyey marka? Waxa lagu heshiiyey ma loo soo bandhigay dadka? Ma la yidhi Mahad ayaa u tanaasulay Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq u tanaasulay? Ma jirtaa? Waa maya. Xogta aanu hayno waxa weeye Mahad Salaad inuu Xasan uu ku yidhi: "Xasanow, haddii aadan ila rabin booskaas aniga, waa inaad Qoorqoor aada u dayso." Maxaa kaaga soo baxay halkaas? In Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay dhinac yihiin oo ay wada socdaan. Mahad waxa uu taagan yahay: ani haddii la ii diiday booskaas oo karkaarka la ii weydaarinayo, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa in loo daayo, cid kale ayaysan meesha soo gelin. Haddaba insha Allahu tacaala xog kale ayaan doonaya iyadana inaan idinla wadaago, taas oo aan weliba shalayto idin ballan qaaday, waanse ilaawey, waan ka xumahay, taas oo weliba ku saabsan Xasan muxuu ku doortay Liibaan Axmed Ama Liibaan Shuluq. Sababta uu u doortay maxay tahay? Bal xogtaas oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan si toosa iyada iyo ta kaleba aan si toosa idinla wadaago. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan intayna ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.